Goortu waa goor dambe, laakiin war dhiiladiisa wata ayaan sidaa. Gobolka Shabeellada Dhexe ayay farriintaydu ku socotaa, gaar ahaan Wargaadhi iyo deegaanada hoos taga. Taleefanno ayaa isaga soo kay daba dhacaya, farriimo daanjarisa ayaa isoo gaaraya. Haddii aad caawa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa badbaadadooda jecel aad tah, farriintan ila fogeey. Waa reality, waa wax biyo kama dhibcaan ah oo aan hal kelmad oo been abuura aysan ku jirin. Wargaadhi waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo halkaa difaac uga jira. Khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaabna caawa waxay ciidamo ku daabulayaan Geelgub.
Dhakhtarka xaniyaha iyo taranka ragga ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynayaa biyobaxa degdega ah, kacsi la'aanta, jileeca xubinta taranka, xaniya xanuunka iyo dhammaan cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo taranka ragga.
Cali Gaduud, Qaahiro, Maxasiciid, Nuur Dugle, Xasan Geedi ilaa iyo deegaanadaas kor ka jira Wargaadhi ciidamada biijiyaa lagu rarayaa iyo wixii gaadiida oo ay haystaan. Anigu ma xaqiijin karo inay weerar u socdaan, ma xaqiijin karo inay meel kale u diyaargaroobayaan, laakiin farrimo badan oo isdaba yaalla ayaa iga soo gaaray deegaanadaas aan carabka ku dhiftay oo ay caawa khawaariijtu ciidamo ku daabulayaan. Haddaba reer Wargaadhi caawa waxay u baahan yihiin gurmad iyo garab istaag dowladeed oo mug iyo miisaan leh. Waxaan codsanayaa oon dowladda federaalka si toosa ugu gudbinaya, halkaa caawa miisaanka ha la saaro, halkaa caawa miisaanka ha la saaro. Shacabka Soomaaliyeed, mar kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan, ummadda Soomaaliyeed la wadaagtaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.